Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa xukuumaddiisa ku sameeyey maanta isku shaandhayn mug iyo miisaanle. Abiy Axmed ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynihii deegaanka Amxaarada ayaa loo magacaabay madaxa sirdoonka qaranka ee dalka Itoobiya. Waxaa isna madaxweynaha deegaanka Amxaarada loo doortay Agago Tashagur oo ahaa madaxii xisbiga barwaaqo ee deegaanka Amxaarada. Jenaraal Birhanu Jula ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka qaranka dalka Itoobiya. Dhammaan Gabriel ayaa loo magacaabay komishaneerka guud ee booliska dalka Itoobiya. Xubnaha sarsare ee maanta Abiy Axmed magacaabay ayaa badankoodu waxay kasoo jeedaan deegaanka Amxaarada, laakiin waxaa si weyn loo sugayaa cidda uu noqon doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, maadaama ra'iisul wasaarihii hore loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dagaalkii u dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamulka TPLF ayaa galay maalintii shanaad. Dagaalka oo weli ka socda xuduudaha ku hareeraysan deegaanka Tigreega ayaa weli u kala adkaan, iyadoo dowladda dhexe ee Itoobiya goobo ka mid ah deegaanka Tigray ay ka geysatay maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay duqeymo dhinaca cirka. Dagaalka dhinaca xuduudaha ka socda ayaa u muuqda mid Abiy Axmed cunaqabateyn ku saaraya maamulka TPLF si ay sahada iyo shidaalka uga dhamaato, kadibna uu halhal u ugaadhsado. Dhinaca kale, ciidamada sheegay inay ka goosteen ciidamada Liibooliska Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa soo galay deegaanka Amxaarada. Ciidamadan ayaa sheegay inay doonayeen inay badbaadiyaan shacabka Tigreega, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la howlgalaan ciidamada militariga iyo kuwa deegaanada ee ku guda jira howlgalka ka dhanka ah maamulka TPLF. Dhinaca kale, taliyaha guud ee maanta la magacaabay Jenaraal Burhanu ayaa warbaahinta u sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada Dhaansha, Baakriin, Shiraara ilaa Shire oo dhammaantood ka tirsan deegaanka Tigray. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen askar tiro badan oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee deegaanka Tigray. Jenaraalka ayaa intaas ku daray inay burburiyeen hub culus oo gacanta ku hayeen kooxda TPLF. Debretsion ayaa Isniintii wariyaasha u sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay duulaan ku qaadi rabto gobolka Tigray, isagoo ku dooday in loo ciqaabayo doorashadii uu gobolkaasi iskii u qabsaday. Abiy Axmed ayaa dhankiisa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalka, waxaanu ballan qaaday inuu macluumaadka shaacin doono marka lasoo afjaro howlgalka. Debretsion ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin inay difaacdaan gobolkooda, islamarkaana uu xabaal u noqon doono kuwa kusoo gardarooday, sida uu sheegay isagu. Dadka odorosa xaaladda Itoobiya ayaa walaac ka muujiyey inuu colaadan ay isu beddesho dagaal sokeeye oo ka qarxa dalkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inay aad uga walaacsan yihiin xaaladda waddanka Itoobiya, waxaanu ku baaqay in degdeg loo joojiyo dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii ku baaqay in la joojiyo xabadda. Midowga Afrika oo xaruntiisu tahay Addis Ababa ayaa xoogga saaraya wadahadal lagu xaliyay xiisadda, balse dowladda federaalka Itoobiya ayaa diiday wadahadalkaas, sida ay ilo xoogaal u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters.